Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo joogtaan, waa Khamiis, 26-ka Disembar sanadka 2024. Kusoo dhawaada barnaamijkii wararka ugu dambeeya caalamka iyo dhacdooyinka kuwa ugu darka roon aad maalin walba ka heshaan kanaalkan YouTube Imaan Jaamac, aadna ku maqashaan dhacdooyinkooda ugu dambeeyey iyo falanqayntooda. Intaanu ku guda jirna barnaamijkana waxaad maqli doontaan: Israel ayaa markii ugu horreysay qiranaysa dhibaatada ay kala kulmaysa Xuutiyiinta. Wax allaala iyo waxa yeeshay si u celisana Israel ma ay garanayso. Waa maxay hadda dhibaatada ay Israel qarin weyday ee soo bandhigtay ee ka dhanka Xuutiyiinta, xilli Xuutiyiinta ay xoojiyeen weerarada ay ka geysanayaan gudaha Israel? Marinka Khazana dhacdooyinka laga soo warinaya waa kuwa walaac leh, kadib markii la xaqiijiyey saddex ilmood oo isla waqtigay dhasheen u dhintay qabow, sabab la xiriirta inaysan jirin goobo gabaad oo ay dadku ka geli karaan waqtigan qaboobaha ah. Weerar ka dhacay Khazana waxaa lagu dilay wariyaal ka tirsan telefishinka Al Qudus oo kamid a telefishinada soo bandhiga xasuuqa iyo gardarrada Israel ay ku hayso marinka Gaza. Masjidka Al Aqsana mar kale ayaa lagu xadgudbay. Wasiirka amniga Israel ayaa gudaha u galay isagii kooxdiisa si qasab ah. Masaajidkana xadgudubka ku kordhay, macluumaad la xiriira ayaad maqli doontaan. Israel ma ay doonayso inay kasoo baxda xadka Lubnaan. Maxaa soo kordhay? Barnaamijka ayaad faahfaahin ku heli doontaan. Dalalka Carabtana waxa ay soo bandhigayaan siday diyaar ugu yihiin inay taageeraan oo ay garab istaagaan dowladda cusub ee Syria. Gudaha Syriana waxaa ka dhacaya weeraro ay geysanayaan waxa ay ugu yeedhay dowladda cusub ee Syria har adigii nidaamkii dhacay ee Bashaar al Asad. Madaxweynaha Maraykankana wuxuu ku celcelinayaa warkiisi la xiriiray in Canada la doonaya inay noqoto gobolka 11aad ee Maraykanka. Gacanka Banama ayuu sheegayaa inay lama huraan tahay inuu Maraykanku gaaro. Jasiiradda Denmark hoos tagta ee Greenlandna waxauu sheegayaa inay lama huraan tahay inuu Maraykanku uu helo. Faransiiskana madaxa sirdoonka waxauu soo bandhigayaa in dalka Faransi isku bedeli rabo wadan khilaafo islaami ah. Maxaa halkaas ka jira? Waad maqli doontaane, mar kale soo dhawaada. Intayna gudagelin barnaamijkan, waxaan ka codsanayaa inaad kusoo biirtaan kanaalkan YouTube Imaan Jaamac oo maalin walba ku siinaya macluumaadka kuwa ugu dambeeyay caalamka geeska gees iyo falanqeyntooda. Intayna qaybta kaana fadlan like garee oo share garee, lana wadaag saaxiibada. Aan ku horeeye, Israel ayaa u muuqata inay la kulmayso xaaladaysan horey u qiyaasin iyo in Xuutiyiintu ay yihiinba kuwa aysan marnaba joojin karin. Sabab la xiriirta hadda waxay Israel sheegaysaa wax alaalay iyo habay u celayso inaysan garanayn. Kadib kulamo is xigay oo saraakiisha sirdoonka militariga iyo kuwa ammaankaba ay yeesheen, Israel waxa usoo baxay meel eberah iyo inaysan si dhaqsale u burburin karin Xuutiyiinta. Si lamida waxay ku sameysay Xisbullah iyo dhaqdhaqaaqyada kale iska caabinta Iiraan ay taageeraysay. Xuutiyiintu waxay noqdeen kooxda keliya ka hartay kooxaha ay taageeraysay Iiraan, waxayna joogtiyeen weerarada ay ka geysanayaan gudaha Israel. Taasoo jirta ayaa madaxii hore ee golaha amniga qaranka Israel, Giora Eiland, wuxuu sheegayaa in weerar kastoo lagu qaado Iiraan uusan joojin doonin ama hoos u dhigi doonin awoodda Xuutiyiinta. Isagoo arrintaas sharaxayna wuxuu yidhi: joojinta hubka Iiraan ay siinayso Xuutiyiinta ma soo dedejin doontuu yiri inay joojiyaan Xuutiyiintu duqeymaha ay ka geysanayaan Israel, maadaama ay haystaan buu yiri hub ku filan, sidoo kalena ay leeyihiin wax soo saar dhinaca hubka. Laakiin maaha marka ugu weyn hadda Israel kasoo baxaya hadalkaas oo la xiriira si kastoo Israel ay u duqeyso una burburiso Iiraan inay markasta Xuutiyiintu awoodooda jiri doonto. Si lamid a haddii lagu dadaalo oo awood kasta la geliyay in la joojiyo hubka Iiraan ay siinayso Xuutiyiinta, taasina waxba uma dhimayso, siduu sargaalkan sheegay, sabab la xiriirta in Xuutiyiintu hadda ay haystaan hub ku filan, sidoo kalena ay heli karaan waxsoo saar hub, warshadahoodana ay shaqaynayaan. Laakiin dhibaatada ugu weyn uu soo bandhigay ee Israel madax wararka ku riday, sida uu sargaalka xaqiijiyey, waa in dhibka ugu weyn ee haysta Israel ee dhinaca Xuutiyiinta marka laga hadlaya ay tahay ma ahan oo keliya, buu yiri, fogaanta ama masaafada dheer ee u dhexaysa Israel iyo Yemen, balse dhibaatada ugu xoogan oo saraakiisha ammaanka iyo sirdoonka Israel bay la dhibtoonayaan inaysan helayn xog sirdoon oo u suuragelinaya inay burburiyaan awoodda Xuutiyiinta. Halkan dhab ahaantii muhiimad weyn ayay u leedahay weerarada, sabab la xiriirta haddii aan la helin xog sirdoon oo dhinaca kaasoo horjeeda aad ku burburin kartid, taasi waxay ka dhigan tahay inaadan waxba qaban karin. Arrinta la xiriirta in Xuutiyiintu ay iska fogeeyeen hab kasta oo lagu heli karo xogtooda waxaa laga arkay Maraykanka iyo dalalka galbeedka, Ingiriiska ugu horeeya, sabab la xiriirta in hadda muddo sanad ku dhow Maraykanka iyo xulafadiisa reer galbeedka ay ku sugan yihiin xeebaha Badda Cas, iyagoona muddadaas dheer sheegaya inay doonayaan inay ka hortagaan burburiyaan awoodda Xuutiyiinta. Mase jirto oo Xuutiyiintu waxay xireen Badda Cas. Intaasna kuma ekaanay, sidoo kalena waxay gantaaladooda plastig iyo hypersonic ay ku weerarayaan gudaha Israel. Hadda waxay noqdeen kooxda keliya ee u hartay marinka Gaza ay sheegtay si cad in ilaa inta laga joojinaya gardaradii xasuuqa marinka Gaza inaysan joojin doonin weeraradooda. Xuutiyiintu hadda waxay si joogta u weerarayaan gudaha Israel, iyagoo adeegsanaya gantaallo awood leh iyo diyaaradahan duuliyaha lahayn. Xuutiyiintu waxaa kaloo ay wacad ku wareen In mar kasta oo ay la kulmeen weeraro culus ay taasi ka dhigan tahay in guud ahaan Bariga Dhexe ay gaarsiin doonaan hubkooda, iyagoo beegsanaya, sida uu xaqiijiyey sargaal sare ama hogaamiye sare oo ka tirsan Xuutiyiinta, waa Maxamed Al Xuutiye, in mar kasta oo weerarada ay sii socdaan ka dhacaya gudaha Yemen, taasi ay ka dhigan tahay in dabka ay wada gaarsiin doonaan Bariga Dhexe, gaar ahaana ay beegsan doonaan goobaha saldhigyada uu ku leeyahay Mareykanka ee Bariga Dhexe iyo hantidiisa. Taasi oo ka dhigan in Xuutiyiintu ka sokow inaan la heli karin hadda xogtooda, sidoo kalena aysan sahlanayn in la burburiyo amaba lasoo afjiro hubkooda, waxa u dheer inay heli karaan kaarar kale oo cadaadisa oo ay ku joojin karaan ugana hortegi karaan iskuday kasta oo duulaan ballaaran looga soo qaadi karo. Waana in haddii laisku dayo in lasoo weeraro ama duulaan weyn ay la kulmaan, ay taasi ka dhigan tahay in sidoo kalena ay gantaaladooda u jahaynayaan saldhigyada iyo hantida Maraykanku kuleeya Bariga Dhexe ee yaala Sacuudiga, Imaaraadka iyo dal kasta oo Khaliijka ka mid a. Xuutiyiintu hadda diiradda ayaa la wada saarayaa, balse warka kasoo baxaya dhinaca Israel waa mid dhinacooda niyijab u leh, dhiirina gelinaya Xuutiyiinta, mar kalena banaanka soo dhigaya awoodda Xuutiyiinta ay u leeyihiin in ay sii wadaan weeraradooda ka dhanka Israel, iyagoo shuruud uga dhigay in loo baahan yahay in la joojiyo dagaalka Gaza, taasina ay ka dhigan tahay in Xuutiyiintuna ay dagaalada ay joojin doonaan. Marinka Khazana dhacdooyinka uurkutaalada iyo murugada leh ee laga soo warinayo waa kuwo aan xad lahayn oo xargagoosada, sabab la xiriirta in bishii 14aad ay weli kasii soconayaan marinka Gaza duqeymaha arxandarada iyo weerarada Israel ay ka geysanayso. Taas waxaa u dheer xaalada bili-aadanimo ee halkaasi ka taagan. Saddex ilmood oo dhowaan dhashay ayaa la sheegay in 48 saac gudahooda ay u dhinteen qabow. Ilaha caafimaadka ayaa xaqiijiyey dhimashada saddex caruur ah oo dhowaan dhashay kadib heerkulka qabowga oo aada u hooseeyey sida la sheegay. Tanna waxay keentay, baa layidhi, in ilmahaasi u dhintaan xaalad qabow. Arrintu waxay la xiriirtaa in guryihii dadka reer Gaza la burburiyey, teendhooyinkii iyo bacihii ay dhisteen sidoo kale la burburiyey. Taasi waxay soo dhigtay meel bannaana, waana sababta hadda loo arkayo dhimashada ilmaha yaryar ee dhalanaya. Xaaladda bili-aadanimo iyo marinka Khazana waa goobta ugu adag ee bili-aadan oo ku noolaado. Khazana waxa ay soo gabagabaysay noloshii aadanaha sabab la xiriirta inaysan jirin 14-ka bilood cid ka hortagtay ama joojisay xasuuqa iyo wax kastoo aadane hore looga digayay oo hadda marinka Gaza Israel ay ka geysanayso. Taasina waxay dhalisay in xeerarkii iyo dhammaan qodobadii ka hadlayay shuruucda aadanaha ay ku dhammaadeen amaba ay ku qoyeen dhiigga dadka reer Gaza. Taasoo jirta, ilaa hadda ma jirto cid u muuqata inay celinayso Israel, sabab la xiriirta in Israel wax kasta oo ka dhana aadanaha ay ka samaysay marinka Gaza. Haddii caruurta dhinteen oo keliya ma ahana, dhimashada dadka ayaa sidoo kale kordhaysa, iyadoo ugu yaraan 20 qof tan iyo waa berigii Khamiista maanta ee Israel ku dishay gudaha marinka Gaza. Dhinaca kalena, telefishinka Al Qudus ayaa ku dhawaaqay in shan ka mid a suxufiyiintiisa ay ku shahiideen subaxnimadii Khamiista weerar xagga cirka oo Israel la beegsatay gaari uu lahaa telefishinka oo ku sugnaa xerada Nuseirat ee bartamaha marinka Gaza, iyadoo dhimashadan ay ka dhalatay weerar xagga cirka oo Israel ay ka geysatay gudaha marinka Gaza. Bayaan uu telefishinku soo saaray ayaana looga tacsiiyey dhimashadaas. Dhinaca Daanta Galbeedna, magaalada Qudus ayaa masjidka barakeysan Al Aqsa wuxuu hadda si joogta ula kulmaya xadgudubka Israa'iiliyiinta, iyadoo wasiirka amniga Israel Itamar Ben-Gvir uu xoog ku galay maanta masjidka Al Aqsa, tani oo la sheegay inay qeyb ka tahay dabaaldegyadooda iyo maalmahooda ciidda ee Yuhuudda ay ku guda jiraan. Ilwaradii ayaa telefishinka Aljaziira u sheegay in booliiska qabsashada ay dhigeen cutubyo gaara masjidka Al Aqsa si ay u xaqiijiyeen howlgalka dadka Israailiyiinta ah iyo Ben-Gvirba ay gudaha ugu galeen masaajidka barakeysan. Waana maalintii labaad, iyadoo muddada ciidooda ay sii socon doonto ilaa 2da bisha Janaayo, taasi oo ka dhigan in muddadaas uu masjidku la kulmi doono xadgudubyada uga imaanaya Yuhuudda. Wargeyska Israel kasoo baxay Haaretzna wuxuu cadeeyey Khamiista maanta war uu baahiyey in ciidamada Israel ay qorsheynayaan inay sii joogaan koonfurta Lubnaan haddii xataa ay dhammaato 60kii maalmood ee lagu heshiiyey heshiiskii dhacay 27dii bishii hore ee November. Wargeyska isagoo soo xiganaya ila ka tirsan ciidamada Israel waxa uu sheegay inay doonayaan inay sii joogaan 2da bilood kadib 27da January oo ku egyahay waqtigii heshiiska ee la doonaya in guud ahaan ciidamada Israel ay isaga baxaan koonfurta Lubnaan. Tani waxay la xiriirtaa, buu yiri, haddii ciidanka Lubnaan ay awoodi waayeen inay guutooyinkooda waajibka saaran gutaan si ay u dhaqangeliyaan heshiiskii la gaaray, inay taasi ka dhigan tahay ciidamada Israel inay kusii sugnaan doonaan koonfurta Lubnaan. Tanina waxay ula dan leeyihiin inay doonayaan sidii ay usii joogi lahaayeen dhulka Lubnaan ciidanka Israel. Ururka Xisbullah oo la dagaalamayay ayaana heshiis qaatay dabeeqadii November.
Taasina Israel waxay siisay nafis weyn iyo in ay si aan dhibaato aysan kala kulmayn inay usii joogto dhulka Lubnaan. Dalka Syriana waxaa ka dhacay weeraro la sheegay inay geysanayaan haraadiga wax loogu yeeray nidaamkii dhacay ee Bashaar al Asad, kadib markii kooxo hubeysan oo nidaamkaasi taabacsanaa ay weerareen, islamarkaana weerar gaadma ah ay maanta ku qaadeen deegaano ka tirsan baadiyaha gobolka Tartus. Wasaaradda arrimaha gudaha Syria ayaana ku dhawaaqday in 14 kamid a ciidamadeeda ay geeriyoodeen kadib markii weerar gaadma ah ay kusoo qaadeen waxa uu dowladda cusub ay ku sheegtay haraadiga nidaamkii dhacay ee Bashaar al Asad. Ciidamada ammaanka ee dowladda Syriana hadda howlgalladooda si looga hortago canasiirtaas, iyadoo telefishinka Aljazeera uu ku waramay in la arkayay iyadoo si weyn loo sugayo ammaanka deegaanada Dimashq, Latakia, Tartus, Hamas iyo Xalaba. Tani waxay la xiriirtaa si loo xaqiijiyo ammaanka. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha dibadda Syria Asad al Shabani ayaa telefoon ka helay ugu yaraan afar wasiir oo ka tirsan dalalka Carabta. Wasiiradaas waxaa ku jira wasiirka arrimaha dibadda Kuwait Cabdulaahi Al Alaxya. Waxaa kaloo kamid a wasiirka arrimaha dibadda ee Baxrayn, Libiya iyo Lubnaan. Dhammaantoodna waxay sheegeen inay garab taagan yihiin dowladda cusub ee Syria, af, adin iyo dhaqaalaba inay doonayaan inay ku taageeraan. Dalka Faransiiskana waxaa soo baxaya in sirdoonka dalkaasi uu soo bandhigay macluumaad la xiriira inay hadda u arkayaan Faransiisku inuu isku bedeli rabo goob khilaafo islaamiya laga hirgeliyo. Dhaqdhaqaaqa islaamiga ee Ikhwaanulmuslimiin ayaa la sheegay inay sare u qaadeen saameyntooda Faransiiska ayna ballaariyeen joogitaankooda Faransiiska. Pedro Clement oo ah madaxa agaasinka qaran ee sirdoonka ee wasaaradda arrimaha gudaha Faransiiska ayaa isagoo wareysi siinayay wargeyska maxalliga ee Le Monde oo toddobaadlaha waxa uu sheegay hadda in Faransiisku uu isku bedeli rabo dhul muslin iyo dhul khilaafada muslimka lagu maamulo. Kumanaan iyo boqolaal kun ayuu sheegay in maalin walba ay tagaan masaajidada, kuwaasi oo wadaadada Akhwaanka ay halkaasi ku wacdiyaan. Wuxuu sheegay in Akhwaanka ay isticmaalayaan siyaasad aan horey Faransiiska uga dhicin, taasoo la xiriirtay in hab dulmaasiyadeed iyo shaqadooda inay tahay in aysan muujinayn dhaqdhaqaaqooda, balse ay doonayaan in dad badan ay muslimaan. Taasina wuxuu sheegay in aakhirka Faransiisku ku dhammayn doonto inuu noqdo dal khilaafada islaamka lagu xukumo ama shareecada lagu maamulo, sabab la xiriirta tirada aan xadka lahayn ee diinta islaamka qaadanaysa iyo dhaqdhaqaaqa aan hore loo arag ee wadaadada Ikhwaanka ay ka wadaan gudaha Faransiiska. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Donald Trump ayaa hambalyadiisa la xiriirta maalmaha Christmaska waxa uu kusoo bandhigay islamarkaana ku xoojiyey hadaladii kaftanka loo haystay ee la xiriiray Canada, kanaalka Panama iyo jasiiradda Denmark hoos tagta ee Greenland. Fariinta uu baahiyey ayuu wuxuu ku sheegay islamarkaana ugu yeeray ra-iisul wasaaraha Canada inuu yahay gudoomiyaha Canada, isagoo sheegay in haddii Canada ay noqoto gobolka koob iyo gobolka 51aad in canshuurta ay hadda ka cabanayaan xaaladda dhaqaalaba ay ka baxayaan. Wuxuu tilmaamay in hoos dhici doonto canshuurta in ka badan 60%, ganacsigana wuxuu sheegay inuu laba jibaarmi doono. Trump ayaa sidoo kale ku celiyay dalabkiisa ku aadan inuu Mareykanku maamuli doono kanaalka Panama, isagoo markaa muujiyay cabashadiisa ku aadan lacagaha ay bixiyaan maraakiibta Mareykanka ee kanaalka ka gudba. Trump isagoo muuqda inuu doonayo cududaar uu kanaalkaasi ku gaaro, wuxuu sheegay kanaalka inuu maamulo ciidanka Shiinaha, walow tan dowladda Panama ay ka carootay kadib markii madaxweynaha Panama Jose Raul Mulino uu sheegay in kanaalka aysan maamulin Shiinaha, bulshada Yurub, Mareykanka iyo awood kale si toosa iyo si dadbanna, balse Trump ayaa sheegay inay lama huraan tahay. Sidoo kale Trump wuxuu caddeeyey inay muhiimad istraatiiji u leedahay Mareykanku inuu yeesho oo uu gaaro jasiiradda Greenland oo hoos tagta maamulka dowladda Denmark ee Yurub. Hadda Denmark waxay u muuqataa inay xanjabaada ka imaaneysa Trump si dhaba u qaadatay, waxayna si dhaqsala Denmark u kordhisay qarashka ama dhaqaalaha lagu bixinayay difaaca jasiiradda Greenland. Balse Trump ayaa sheegay inay tahay arrin aan laga hadli karin ama lama huraan ah inuu Mareykanku jasiiradaasi yeesho. Barnaamijkeenii ayaa intaasi noogu eg. Hadduu bidmo intaynu barnaamijka xiga ku kulmi doonno, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo ammaana Allah.